Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Buur Madow ahaa ee weligiiba baacsan jiray garaadada Dhulbahante, weligiiba intuu abtiyaal dhaho munaafaqada ku waday Dhulbahante, ayaa hadlay oo sheeganaya inuu Darwiish ahaan jiray. Daraawiishna waa la yaqaanaa cidday ahayd, ciddii xoraysay Waqooyi Galbeed waa la yaqaanaa, waa caddaan, waa tuugmaxado, waa adduunkay taallaa. Waxa weeye waa waadax, waa wax cad oo loo jeedo oo ummadda gaal iyo muslimba ay og yihiin. Dadkii Daraawiishta ahaa waa la yaqaanaa reerahay ahaayeen, Soomaali cidday ka ahaayeen waa la ogaa. Markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu hadlay oo uu sheegay in Soomaaliya aanay xornimada qaadan 26-ka Juun, ee ay qaadato xornimada xilligii la qaatay ay ahayd 1-dii Luulya, oo Ingiriiska uu isagu hadlay oo uu sheegay, ninkii caddaa ee gumaystaha ahaa ee dhulka haystay uu sheegay in xornimada Soomaaliya ay siiyeen, xornimada gobolkii waqooyi ay haysteen inuu siiyey, macaa kii Talyaanigu haystay in hal mar la wada siiyey oo 1-dii Luuliya la siiyey. Balse weligeedba waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo jeclaa in ay kala qaybiyaan Soomaalida. Dad waxaa jiray weligeedba Soomaaliya u adeegayay cadowga gumaystaha, fikradaha shisheeyaha ku shaqeeya. Ingiriis beri hore tegey in maanta ma aragtay waana haysan jiray iyo nama gumaysan jirin lagu faano, lala shir yimaado dhulkii uu Ingiriis gumaysan jiray oo ka kacay la dhaho, maxaan ku idhaahdaa, fekerkiisii ayaanu ku shaqaynaynaa. Dad Soomaaliyeed inay waxaa ku fekeraan horta waa ayaan daro, waa ceeb, waa wax lala yaabo, waa wax laga siqsiqo runtii. Balse anagu taariikhda maba aanu ogeyn. Waxaa jira heeso ay sameeyeen dad waa hore oo ah "Goormaan ladnaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun". Waa been cad, waa la soo ogaaday. Waxaynaan ogeyn ayaanu helnay maanta. Heestaas ciddii samaysayna waxay ahayd cid rabta Soomaali inay kala qaybiso, in ay dadkan 34-ka sano la waalay inay waalidaas ku jiraan dad rabay bay ahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo aabbihiis uu xornimada ka qayb qaatay oo raggii wax laga weydiinayay waqooyi ahaa ayaa hadlay. Taariikhdiina isaga ayaa noo falanqeeyey, noo kala dhigdhigay. Ka sokow waxaan raadiyey runtii, aan dabagalay waxa garaadka uu ka hadlayo. Waxaan soo ogaaday inay dhab tahay oo laba goboloo isu yimi aanay jirin ee xornimada la wada siiyey hal mar dadkii Soomaaliyeed oo 1-da Luuliya ah. Waxaan soo daawaday islaantan Adna odaygeedii hore ee dhintay ayaan soo daawaday. Wuxuu sheegay in 1-dii Luuliya, waa khudbadu akhriyey, 1-dii Luuliyo in xornimada ay qaateen dadka Soomaaliyeed hal marna, Ingiriis iyo Talyaani hal mar ay sii daayeen ayuu sheegay. Ibraahim Cigaal maa la dhihi jira magaciisa ayuu sheegay. Waa kan xataa calanka Soomaaliya ee shanta xidig leh salaanta ka qaadanaya.
Marka xaaskiisina waxay sheegaysaa, af kale ku hadlaysaa, oo odaygeedii oo madax ahaa oo wax la weydiinayay oo dee dhabta iyo xaqiiqda ogaana waxbuu ku hadlayaa. Waa wax lala yaabo, islaan odaygeedii garab ordaysa oo taariikhdiisi baabi'inaysa oo taariikhdiisi aasaysa oo hadalladiisi beeninaysa oo wuxuu yiri iyo wuxuu ku khudbadeeyey iyo wuxuu sheegay iyo wuxuu ogaaba tirtiraysa, wax cusub la soo baxaysa. Waa wax, waa min subxaan Allah. Marka dadka dhahayo laba goboloo isu yimi waa wareey, waa been. Way soo caddaatay, waa la sheegay, waa daawanay, waxay ku jiraan meel kasta. Xataa gaalkii caddaa oo hadlaya ayaa lasoo helay oo sheegaya kowda inay wada qaateen dadka xornimada. Marka dadka la jawhawareeriyey oo kiiska laga waalay oo maskax dhaqa lagu sameeyey beesha dhexe u badan waxaa haysta ta dhibaato. Odayaal waaweyn iyo islaamo waaweyn oo waayeelo ah oo, maxaan ku idhaahdaa, dalka Soomaaliya wax ka soo burburiyey ayaa weli maskaxdoodiina burburinaya, dadkan horeyna u burburiyay, 34 sanana burburinaya maskaxdooda, brainwash ku sameeyey oo xaaraan ku haysta oo iska nuuga sidii gafanihii. Tubbaa ugu jirta casiir ay dhuuqayaan wey. Dadka iyo dalkaba waa gadan yihiin, dalkana waa baabi'iyeen, dadkiina way baaba'sheen. Muuse iyo Adna iyo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Nuux Baasto iyo waa waayeeladaas wey. Waayeeladaas waxa dalkii baaba'shay, dowladdii horena wax ka soo dumiyey, dalkana soo dhibaateeyey waa iyaga. Taariikhdana aasaya Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna isku diraya calashaan shilimo. Waa dad xanuunsanaya, addict ku noqday inay wax xadaan, addict ku noqday inay been sheegaan say wax u helaan. Waa dad hunguri u gumoobay, hunguri bay u gumoobeen. Dadkii Soomaaliyeed bay heer waxay gaarsiiyeen ay dhahaan Amxaaraan walaalanahay, Amxaar baa naga kiin xiga, cadow aan Xamar ahayn ma lihin. Waxaasoo dhan waa baabi'inta jiilkan masaakiinta ah ee aan dhalanin xilli, maxaan ku idhahdaa, ummaddu maskaxdooda ay degan tahay, xilli waalan dhashay. Xitaa Waqooyi hadday nabad haysteen, xataa nabadda ay haysteen waxay ahayd nabad ku salaysan xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo iyo isku dir iyo rufyaannimo ayay ahayd, oo ah in ay caruurtan, dhallinyaradan inay ka kala fogeeyaan dadkooda Soomaaliyeed inay ka fogeeyaan ayay ka shaqaynayeen. Xanuun bay ku beereen. Maanta si looga saaro lala-yahay in yara ma ogye, xanuun ayay ku beereen. Bal Amxaar iyo Etoobiyaan iyo balaayiyo Oromo iyo waxaanan dhaqan aqoon iyo dad sidii dhurwaayadii caydhiinka iyo qaydhiinka cuna, hilibka qaydhiina dhiigga ka da-aya cuna, ayaa waxaa la leeyahay walaalaad tihiin, ayagaa noo fiican, ayagaa noo roon. Aawa taariikhdii awoowayaashin, dhallinyarada reer Somaliland? Aawa taariikhdii awoowayaashin? Aaway ee dhulkan Amxaarada ka xoreeyey, dhulkan Itoobiyaanka ka xoreeyey, dhulkan cadowga ka xoreeyey? Aaway, aaway? Ilaa waad kasoo qayb, awoowayaashin way kasoo qayb qaateen, inkastoo mar dambe ay wax idinka xumaadeen. I don't know sababta sababtayna, maybe kuwa xanuunsanba markaasna qoorta shaydaan idiin geliyey, shayaadiinul insi. Waa xilligii Ingiriiska aada la safateen oo uu sayidka intuu idinka yaabay Gabayada tiriyey oo yiri dadkan kufrigayba, maxaan ku rahdaa, nacamla weeye, cadowga u nacamleeyaanoo kufrigay jaal yihiin uu yiri. Marka waxaa weeye runtii waa in la isdhaqaa, waa in la isnadiifiyaa. Nadiif lama aha, waa la wasakhaysan yahay. Cid wasakhaysan baa idin wasakhaynaysa, cid wasakhda u bareertay baa idin wasakhaynaysa, cid wasakhnimo wasakhda cunto ku hesha oo wasakhda iyo qurunkii cuqdada xoolo iyo hanti ku heshay 34 sano idin nuugaysay ayaa idin wasakhaysay. Marka ciddaas ka xorooba, ka xorooba, ka xorooba. Waayeelkan xanuunsanaya, waayeelkan qoraxda casarka joogto ah, waayeelkan sii socda, ka xorooba, ka xorooba. Waa inaad ka xorowdaan, waa inaad caqligiina ka shaqaysiisaan. Soomaali baa tihiin, Amxaara ma tihiin, Oromo ma tihiin, Tigree ma tihiin, qolo kalena ma tihiin, Soomaali baa tihiin. Soomaalinimadu waa dhiigga, it's not inay tahay afka keliya. Waxaan arkaa dad Hargeysa jooga oo marka la waraysto dhaha afkaanu wadaagnaa iyo diinta. No, Soomaalinimadu waa dhiigga, waa DNA ga wey. Soomaalinimadu waa DNA ga. Dad waxaa weeye Soomaalida dad wada dhashay, wada isu ree abtiya, waa isku dheecaan iyo waa isku dhiig. Marka ma aha in dadkaaga lagugu diro oo cadow lagu gasho afka idinka tiro badan, cadow aydan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, xagnaba aydan waxba ka wadaagin, xagnaba aydan iska match garaynaynin. No, diida, diida, waa inaad diiddaan cadow raba dhulkiina, cadow raba badihiina. Waa inaad diiddaan weligiiba rabay awoowayaashin xilligii Axmed Gurey diiday, diiday oo kasoo dagaalamay, in maanta iyadoo qarnigan la joogo ilbaxnimadu ay sii korodhay, in maanta la idinku dhaho kuwaas badihiina doonaya xilligaas ee dadkii waranka xilligaa ku dagaalamayay iyo fallaardha ay iska cesheen, in maanta lagu dhaho adigoo 2024 jooga, 2000 centuryga jooga, in lagu dhaho maanta yaa kaasaa kula dhashay. No way, wallaahi wax oo ma aha runtii la qaadan karo, ma aha wax la ogolaan karo, ma aha oo qofkii caqli leh ma ogolaan karo middan. Soomaali way isdishay. Qabiil aan qabiilka kale ku duulin oo dilin ma laha. Cid aan, maxaan ku idhaha, dowladda dhexe aanay dilin ma leh. Dad badan bay dishay dowladda dhexe. Markii laga hor yimi dad badan ayay laysay. Marka Soomaalinimadii wax ka baxayna ma laha, Soomaalinimona wax ka cararay ma laha, wax cadow hoos galayna ma leh. Wax, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg dhahay cadow baa noo tihiine Soomaaliyayna ma laha. Dadka Soomaaliyeed Soomaalinimadooda ayay proud ku yihiin. Marka waa in aad Soomaalinimadiina proud ku ahaataan. Wixii Ilaahay idinka dhigay cid kale ma noqonaysaan, never ever. Soomaali unbaad ahaanaysaa. Si kasta hadda Amxaare ay kuugu timaado, never Amxaare ma noqonaysa, never Oromo ma noqonaysid. Waxaad ahaanaysaa Soomaali. Iyagaaba ku riixaya, iyagaaba ku takooraya, iyagaaba iska kaa ilaalinaya, iyagaaba ku dhahaya Soomaali wey. Marka waxa aad tahay ha ka tegin, waxaa tahay ha ka cararin oo Ilaahay kaa dhigay. Wuxuu Ilaahay kaa dhigay waxaanan ahayn, waxaanad ahayn ma noqonaysid. No, ma noqonaysaan. Tan kale, Amxaaro iyo Etoobiya iyadaaba burburtay. Aad adinku maanta naf ka raadinaysaan, iyadaa burburtay, iyadaa kala tagtay, iyadaa kala socota, iyadaa qoomiyad qoomiyad u kala baxday, oo iyadaaba qoomiyad qoomiyad la heshiisa aanay jirin. Qoomiyad walba rabta inay tan kala gumaysato.
Qowmiyad walba rabta Etoobiya inay tan kale dhulka qaado. Marka maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Indhihii nooshana waxa dhacayaad u jeedaan. Sidee u dhihi kartaan Amxaari Etoobiyaan walaalanahay? Calashaan ku xumee weeye, Soomaali ku xumeeya weeye. Odayaashan waayeelka ah Soomaali ku xumeeya weeye waxooda. Tan kale waxa weeye dadka sii kala fogeeya weeye, dad dab sii dhexdhiga weeye, dadka dab sii dhexdhiga ayay ka tahay, ma ka aha wax kale. Dadkan shaqadaa meel xun ka gashay, hungurigaa meel xun ka galay, laakiin waa dad haadaan iska tuuraya, waa dad haadaan iska tuuraya. Way og yihiin cimri inuusan u harin ilmahooda, xataa way ka fekeri waayeen. Shame on you. Maxaan ku dhahaa? Muuse Biixiyo iyo Nuux Baasto iyo waxa la socdo. Waayo ma ahayn in, maxaan ku idhahdaa, maanta aad sidaa u dhaqantaan. Ma ahayn jinsiyadiinni iyo waxaad ahaydeen inaad ka tagtaan calashaan hunguri, calashaan jago, calashaan kursi tuuganimo ah, oo kursiga waxaa loo rabo lacag ay tahay, hunguri ay tahay, wax kale aanay ahayn. Ceeb calaykum, ceeb! Xishooda, xishooda, wax isku fala. Cid walba taariikhda qori doonta. Arono ragga Soomaaliyeed taariikh inay ka tagaan fiican ma rabaan miya? Sida adduunka ragga kale ay rabaan inay taariikh fiican ka tagaan, waay taariikh xun aanay u dhibayn inay ka tagaan? Waay ay, maxaan ku dhaha, u dhibaynin magacooda inuu wasakhuubo? I don't, ma fahmayo. Marka waxaa weeye, beesha dhexooy, nimankan waayeelka waa idin waalayaan. Isdejiya. Aniga dhulkan wax ku leeyahay, dhulkan ayaan wax ku leeyahay aad rabtaan inaad Amxaaro siisaan, laakiin alxamdulilaah, dhulka Soomaalida oo isugu kay mid, all Soomaali ayaa iskale dhulkan. Amxaar iyo Etoobiyaana ma imanayo, Tigreena ma imanayo. Waa ku dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa. Hadday nagu soo xadgudbaan, waan iska rabaynaa. Ahey, Soomaaliyay, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca! Intii dhiig lahoy kaca! Dhalinyarada la waalayow kaca! Dhulka ilaashada, dhulka badbaadsada, badihiina badbaadsada, dhulkiina badbaadsada. Gaalamadow, ha u yeeranina hilibka qayrin cunaysa, sidii xayawaankaas idin cunaya. Waa wild animal. Sida hilibkaas qayrin ay cunaan dhiigu ka da-ayo ayay wallaahi idin cunayaan. Maxaa ka sugaysaan qof hilib qayrin intuu saxan kusoo shubta cunayo? Way idin cunayaan beri. Marka ka kaca. Salaamu calaykum.